3,349. Madani waxay ahaayeen 3,950. Waxaa socda 600, 6,393 wey. Waxaa dhammaaday 926. Wadarta guud waa 7,299. Saaxil dacwadaha ciqaabta ka dhacay waxay ahaayeen 3,350. Madani 3,395. Socda 735. Dhammaaday 208. Wadar guud waa 943. Gobolka Togdheer dacwadaha ciqaabta soo galay waxay ahaayeen 1,195. Madani 2,188. Socda 3,214. Dhammaaday 169. Wadar guud waa 3,383. Gobolka Sanaag wadarta dacwadaha ciqaabta ee soo galay, dacwadaha guud waxay ahaayeen ciqaabta waa 193. Madani 265. Socda waa 300. Dhammaaday 158. Wadar guud waa 458. Gobolka Sool dacwadaha ciqaabta soo galay waxay 518. Madani waa 293. Waxaa socda 670. Waxaa dhammaaday 141. Wadar guud waxay ahaayeen 811. Gobolka Awdal dacwadaha ciqaabta soo galay waxay ahaayeen 514. Madanigu wuxuu ahaa 1,266. Waxaa socda 140, 1,497. Waxaa dhammaaday 283. Wadar guud waa 1,780. Marka wadarta guud dacwadaha ciqaabta waddanka ka dhacay waxay ahaayeen 6,371. Madani 900, 9,037. Socda waxaa socda 1,290, 12,913. Dhammaaday 2,495. Wadarta guud waa 15,408. Xagga horumarinta iyo koruqaadidda iyo ballaadhinta adeegyada garsoorka, maxkamadaha oo u dhignaa sidan. Markaan macnaha tirada kale faraha badan la iska soo dhaafo, maxkamadaha la kordhiyey sanadkan waxay ahaayeen degmooyinka lagu kordhiyey: degmada Xaaji Saalax, Saylo Baray, Dhoqoshay, Ulaxaar, Dila, Lowyacado, Boon, Oog, Waridaad, Laascaan, Laasgeel, Taleex, Madheera, Daarasalaam, Sabawanaag, Xariirad, Allay Baday, Wajaale. Waxaa kor loo qaaday dhismayaasha iyo qalabaynta